Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo hay-adda YUFENCO oo iskaashanaya ayaa degmada Ceelafweyn murashaxiinta golaha deegaanka ee ka sharaxan ugu qabtay tababar ku saabsan siday murashaxiintu u shaqayn lahaayeen maalmaha kaambeynka, doorka hogaaminta ee wanaagsan iyo sidii murashaxiintu bulshada ay u kasban lahaayeen. Tababarkani waxaa ka soo qayb galay komishinka doorashooyinka ee heer degmo, murashaxiinta golaha deegaanka, maamulka degmada, gudoomiyayaasha saddexda xisbi qaran. Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo tababarkani bixinayey ayaa ugu horreyn faahfaahiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkan uu ku qabteen degmada Ceelafweyn oo ay sidoo kale kusoo qabteen degmada Gar Adag.
Tababarkan waa tababar ku saabsan sidii ay musharixiinta degmada Ceelafweyn ee saddex xisbi qaran ay kambeynkooda u wanaajin lahaayeen, kambeyn qorshe leh oo la iman lahaayeen, waxyaabaha message saxa ay dadka ugu gudbin lahaayeen si loo doorto. Marka saddexda xisbi qaran dhalinyarta ka sharaxan golaha deegaanka ayaa aanu maanta training ku siinaynaa campaign strategiga, waxyaabaha sida loo campaign gareeyo bulshada si ay cod uga helaan. Campaignkaasna waa inuu noqdaa mid runa oo dadkuna wax ku faa'idi karaan, idinkuna cod ku heli kartaan. Barnaamijkan waxaa fulinaya SONSAF iyo hay-adda loo yaqaano YUFENCO ayaa fulinaya. Waxaynu jecelnahay maanta markaa inaynu ku falanqeyno bal qaababka ugu kala duwan ee aynu istiraatiijiyadda campaignkeena u dejin karno, sida qorshayaasha degmooyinka aynu u maamuli karno, hadhow haddaynu guuleysano waxyaabihii aynu ballan qaadnay si aynu u fulin karno, si aynu u helno musharixiin laysku hadlayn karo oo bulshada waxay u ballan qaaday u fulin kartaa. Guul baan idiin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan musharixiin sax ah oo wax saxa ku campaign gareeya, isla markaana waxay ku campaign gareeyeen dadka u fuliya.
Sharciga laydin dhigana aa qaadataan, amaawiirta komishigana aa qaadataan. Annagu sidaasaanu idinkula talinaynaa, waana mid sharci ah. Waxaanu idin leenahay wixii maanta halkaa aa ka qaadataan, awalna waa laydinku sheegay, maantana tababarkaa ku qaadanaysaan, annaguna waa idinkula soconaynaa. Waa tababar wanaagsan oo wax idin taraya.
Gudoomiyayaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID iyo sidoo kale musharax Iimaan Cabdi Cabdulle oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye geestooda waxay yidhaahdeen:
Waanu soo dhaweynaynaa daadihiyaasha iyo madaxda hay-adda ee arrintan suurtogelisay inay maanta u qabato xildhibaanada iyo xusbiyada. Waxay qabanaysaana waa tababar, waanu ku shaqaynaynaa sidaa noo dhigtaan, waanu idinka sugaynaa tababarkiina, waanu qaadan doonaa. Xildhibaanada waxaan leenahay ku shaqeeya haddaanu nahay guddoomiyaasha xusbiyada oo aan ka mid ahay anigu xisbiga Wadani.
Haddaanu nahay xisbiga UCID, tababarkana waa tababar muhiima, wax badan baynu ka faa'iidi doonaa. Dhammaanteen aynu midowno, gamcaha isqabsanno sidii doorasho qurux badan inoogu dhici lahayd.
Haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddii mas-uuliyad taageerayaasha iyada aanu nahayba, waxaanu ku ballannay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay nabad buuxda inaanu ku codayno oo aanu ololaha iyagu ku socdo.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.